KNN.
Waa maalin Talaada ah, taariikhduna waa 15-ka bisha 11aad ee Nofembar sanadka 2022-ka. Waa maalinta 319aad ee sanadka, waxaana ka harsan sanadkan 46 cisho haddii aan lidmo. Dhacdooyinka maanta oo kale dunida ka dhacayna waxaa ka mid a: maanta oo kale sanadkii 2008-dii, madaxweynihii xilligaasi ee Soomaaliya, Allah u naxariistee, Cabdulaahi Yuusuf Axmed ayaa sheegay inay sharci ahaan dhacday xukuumaddii, Allaha u naxariistee, ra-iisul wasaare Nuur Cadde oo xilligaasi khilaaf kala dhexeeyey. Maanta oo kale sanadkii 2018-kii, doorashada madaxweynaha dowlad goboleedka Koonfur Galbeed ayaa xilliga ay dhacaysa dib loo dhigay. Maanta oo kale sanadkii 2020-kii, dowladda Soomaaliya ayaa dib u furtay safaaradeedii magaalada Nairobi kadib muddo 30 sano ah oo ay xirneyd, taasoo lagu soo celiyey gacanta dowladda Soomaaliya kadib markii ay maxkamad ku taala dalka Kenya ay horey u xukuntay in safaaradda si sharci daro ah loo iibiyey. Maanta oo kale sanadkii 1767-dii, ciidamadii xilligaasi ee Ingiriiska ayaa qabsaday magaalada Washington ee dalka Mareykanka. Maanta oo kale sanadkii 1920-kii, waxaa kulankii ugu horeeyey ee lagu furay Qaramada Midoobay isugu yimaaday madaxda 41 dal. Maanta oo kalena sanadkii 1976-dii, ciidamo ka socday dalka Syria ayaa la wareegay gacan ku-heynta magaalada Beyruud ee dalka Lubnaan. Maanta oo kalena sanadka markuu ahaa 2000, madaxweynihii xilligaasi ee Mareykanka Bill Clinton ayaa noqday madaxweynihii ugu horeeyey ee Mareykan ah oo booqasho ku taga dalka Vietnam. Ugu dambeynna maanta oo kale sanadkii 2017-kii, madaxweynihii hore ee dalka Zimbabwe Robert Mugabe ayaa xabsi guri laga dhigay, isagoona isla maalintaasi afgembi xukunka looga tuuray. Guud ahaana waa eegintaa xubintii maanta oo kale.